Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Wararkii ugu waaweynaa ee suuqana waxaa sidoo kale la sheegayaa in kooxda Inter Milan ay xiise baan u qabto ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Luka Modric. 33 jirkan ayaa xilligan fasax ku qaadanaya dalka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa rajeynaysa in dhigeeda Real Madrid ay ku garaacdo 29 jirka kooxda Bayern Munich Robert Lewandowski oo doonaya inuu isaga dhaqaaqdo gegada Allianz Arena. Kooxda Blues ayaa sidoo kale rajeynaysa inay burburyaheeda ninka reer France N'Golo Kante, 27 jirkan, inay xafidato, islamarkaana heshiis cusub oo noqon doono boqolkiiba uu ku qaadan doono ninka ugu qaalisan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, mushaaraadkan oo gaaraya 300,000 oo gani isbuucii, taasoo fududeyn karta in Hazard uu isaga dhaqaaqo kooxda. Paris Saint Germain ayaa dagaal adag ku wada, islamarkaana doonaysa in kooxda kubadda cagta Blues ay kasoo qaado xidiga caanka ee N'Golo Kante. Chelsea ayaa ku qancin weysay Willian, 29 jirka, inuu xagaaga dambe sii joogo gegada Stamford Bridge, iyadoona wararka ay sheegayaan inay suurtagal tahay in kooxaha kubadda cagta Manchester, Real Madrid ama Barcelona midkood uu dhaqaaqo. Reeyaha reer Belgium Meunier ayaa isagoo 30 jir ah kana tirsan kooxda Liverpool ayaa kamid noqday bartilmaameedka koowaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Batshuayi, 24 jir, ayaa la sheegay isaguna inuu mustaqbal weyn ku leeyahay gegada Stamford Bridge, iyadoona la filayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Wararkeenii maanta suuqa maxaa ugu waaweynaana waa naga inta. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.